Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 68aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 1322. Markuu musanifku inoo soo sheegay ruuxa haddii la marti qaado, qof kalena uu soo raaco, inuu yidhaahdo waxaa ila socda qof hebel baa ila socdee, mau ogoshaa inuu soo galo, ayuu hadda wuxuu inoo tilmaamayaa baabkaa baab ka duwan. Qof baa ku marti qaaday, qof kaloo aanu ogeyn baa safar ka soo galay. Qofkaas aanu ogeyn inaad kaxaysana, qofku wuu ku kalsoon yahay oo wuu ogolaanayaa, aadna wuu ugu farxayaa kaasoo kale marka raacitaankiisu inay bannaantahay. Baabu jawaasi istitbaacihi, raacitaan inuu ka dalbo inay bannaan tahay, keyrahu keyrkii, ilaa daari man ruux gurigii inuu u raaco, yasiqu bihi uu ku kalsoon yahay, yasiqu uu ku kalsoon yahay, biridaahu bidaalika arrinkaa raalli ahaanshaha uu ku raalli noqonayo, wa bitaxaquqihi iyo inay ku dhaboobayso, taxaquqan taaman, yacni dhabow malihiisu uu dhammaystiran yahay ay ku dhaboobayso inuu ruuxaasi raalli ku noqonayo qofkaa loo soo kaxeeyey, iyo wastixbaabi inay sunno tahay, waistixbaabi alijtimaaci in lagu kulmo, yacni inay sunno tahay, addacaam, yacni cala dacaami cuntadii in lagu kulmaa inay sunno tahay, cuntada aan gooni gooni loo cunin, yacni jamaaco in cuntadii lagu cuno aan wadaagno, barakadu inay iyo khayrku iyo wanaaggu uu sidaa uu ku jiro. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa xufira alkhandaqu, khandaqii markii la qoday, Axsaab markii godkii la qoday, ra'aytu binabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaan ku arkay, khamsan shadiidan, gaajo daran baa nebiga ku arkay. Fankafa'tu, waxaan u gadoomo u laabtay, ilaa imraatii, haweenaydeydii baan u laabtay. Faqultu, waxaan idhi: hal cindaki shay-un, agtaada wax ma yahay, shay ma haysaa? Fa innii ra'aytu birasuulillaahi sal allahu caleyh wasalam, nebi Maxamed waxaan ku arkay, khamsan, gaajo oo shadiidan daran. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo saartay, jiraaban, dimbiil bay ii soo saartay, fiihi dhexdeeda ay ahaatay ku jirto, saacun min shaciirin, dimbiil ama sallad markaa qamandi suus, yani markaa qamandi uu ku jiro ayay ii soo saartay. Walanaa, waxaa noo sugnaatay, buhaymatun, yacni markaa waxar yar oo daajinun gurijooga. Fa dabaxtuhaa, waan gowracay, wadaxanat ishaciira, iyaduna qamandigii bay shiiday. Fa faraqat, way dhammaysay, ilaa firaaqi ay maca firaaqii, markii aan dhammeeyey neefka qalitaankiisi iyo gogoyntiisii ayay iyaduna waxay dhammaysay, yacni shiiditaankii qamandiga ay shiidaysay. Waqadactuhaa, waan googooyey neefkiiyo waxartii yarayd, waxaan ku googooyey fii burmatihaa, dherigeedii baan ku googooyey. Suma wallaytu, waan jeestay hawshii markaan isku dubariday, ilaa rasuulillaahi sal allau aley wasalam, rasuulka ilaah xaggiisaan u jeesto u gadoomay si aan nebiga ugu waco ugu yeedho. Fa qaalat, waxay tidhi: laa tafdaxnii birasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ha igu fadeexadayna, maxaa yeelay cuntadu waa yar tahay, dumarkuna inta badan ma jecla, yacni waxaan dadka ku filnayn in ummadda loogu yeedho, marka ha igu fadeexadaynin rasuulka ilaahay iyo wa biman macahu, cidda isaga la jirta. Fa ji'tuhu, waan u imi nebiga, fa saarartuhu, waan ku siraystay arrinkaa. Waxaan ku yidhi: rasuulka ilaah, waxar yar baanu qalnay iyo xoogaa yaroo qamandii aan kuu diyaarinay. Fa qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, dabaxnaa, waxaanu gowracnay, buhaymatan, yacni waxar baanu gowracnay, lanaa, annaga noo sugnaaday, wadaxannaa saacan min shaciirin, saaca qamandiyana waanu shiidnay, yacni oo kaana cindanaa, agtayada. Fa tacaala, kaalay, anta adiga iyo wa nafarun koox macaka la jirkaaga. Yani markaa fasaaxa nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa qayliyey, dadkii khandaqa iyo godka joogu nebigu u dhawaaqay sal alla aleyh wasalam. Fasaaxa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa qayliyey, dadkii khandaqa joogay buu u qayliyey. Faqaal, wuxuu uhi: yaa ahla alkhandaq, war dadkan godka joogow, ina Jaabiran qad sanaca suuran, Jaabir wuxuu idiin sameeyey martiqaad buu idiin sameeyey.
Faxaya halan bikum, soo haleeloo ina keena. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa tanzilanna burmatakum, dherigiina dabka ha ka dejinin, walaa takhbisanna cajiinakum, cajiinkiinan ha cajiimina, xataa ajii'a, ilaa aan idiin imaado. Fa ji'tu, waan imi, wa jaaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahiyna waa yimi, yataqadamu nnaasa, dadkii isagoo kasoo hormaraya. Xataa ji'tu imraatii, ilaa haweenaydeydii aanu imi. Haweenaydii markay aragtay nebiga iyo dadkii godka joogay oo meeshii iyo markaa maraya, dadkii godka nebiga la joogay iyo saxaabadii oo dhan oo yani markaa dareereysa markay aragtay ayay qaalad waxay tihi: bika wa bika, ay facala allaahu bika wa bika, inkaari kugu dhacday, waxa iyo waxa Allah kugu sameeyo, dadkii baad nagu ceebaysa. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu aladii qulti, waan sameeyey wixii aad igu tidhi. Aniga maxaad igu haysataa? Fariintii nebiga waan gaadhsiiyey, waana la siraystay nebiga, laakiin nebigu isagaa qayliyo ummadoo dhan u yeedhay. Dayib. Fa akhrajat lahu, waxay u soo saartay cajiinan, cajiin bay usoo saartay. Fabasaqa fiihi, waa ku tufay nebigu, wabaaraka, waa barakeeyey, ducuu iyo ayuu ku akhriyey. Uma camada, wuxuu u qasday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ilaa burmatina, dherigayagiina waa u qasday. Fabasaqa, yani xanuuf buu ku tufay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wabaaraka, wuu barakeeyey. Uma qaala, wuxuu yihi: udcu khabisatan faltakhbis maciya, u yeedh yani mid kaleo kula cajiinka kula dubta, ha kula dubto macaaga, macayga hayla dubtee. Waqdaxii, ka dhur, min burmatikum, dherigiinana ka dhur. Hilbaha markaad yani ka saarayso dheriga dhulka ha dhigina, marba qeyb ka bixi oo banaanka dhig. Waqdaxii, ka dhur, min burmatikum, dherigiinana, walaa tunsiluuha, ha ka dejinina, wahum iyaguna alfun, kun bay ahaayeen. Fa aqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa, laqad akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen oo wanxarafuu, ay ka gadoomeen. Wa ina burmatunaa, dherigayagiina, la taqidu, ay karayso, yacni oo ay buuxdo, kamaa hiya, siday ahayd ay u buuxdo. Wa ina cajiinanaa, cajiinkayagina, la tukhbasu, yacni iyadoo la cajiimayo, kamaa huwa, sidii uu ahaa. Waana barakadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxar yar iyo hal suus oo yani markaa cajiin ah ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ku duceeyey 1400 wax leeg ayay markaa ku filnaatay. 2038, 4101. Xadiiska iyo baabkuna waa iswaafaqsan yihiinoo nebigaa loo yeedhay, nebiguna ummadii oo dhan buu u yeedhay. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: qaala Abu Dalxa, wuxuu ku yihi liumu Sulaymin: laqad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, codkii Nebi Maxamed baan maqlay, daciifan xaaluu yahay, acrifu, xaal aan garanayo, fiihi ay fi sawti, sawtka dhexdiisa, aljuuca, gaajo aan ka dareemayo. Fahal cindaki, agtaada ma ahaaday, min shayin shay? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa. Fa akhrajat, waxay soo saartay, aqraasan, gobollo oo min shaciirin, qamandiya ayay soo saartay. Aqraasta waxaa la yidhaahdaa yani kimista marka la gogooyo, la jejebiyo ayaa la yidhaahdaa. Uma akhrajat, waxay soo saartay, khimaaran lahaa, khimaar iyada u sugnaaday bay soo saartay. Falafat ilkhubsa, jabaatigii ama kimistii bay ku duuduubtay, bibacdihi, khimaarkii barhkeed. Suma dasatu, waxay ku qarisay, taxta yadii, gacantayda hoosteeda. Khimaarkii intay ku duuduubtay bay gacanta hoosteeda ii gelisay. Walaasatnii, yani waxay iigu duuduubtay, bibacdihi, khimaarkii barhkii bay iigu duuduubtay. Uma arsalatnii, waxay ii dirtay, ilaa rasuulilahi sal alla aleyh wasalam. Qaala, wuxuu yihi: fadahabtu bihi, waan tegey. Fawajadtu, waxaan helay, rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam fi lmasjidi, Nebi Maxamed oo masaajidka joogaan hel. Wa macahu, nebiga la jirkiisana waxaa ahaayoo la joogay, annaasu, dadkii. Faqumtu calayhim, waan isdultaagay. Faqaala liya rasuulu llahi sal alla aley wasalam, wuxuu yihi: arsalaka Abu Dalxa, a arsalaka Abu Dalxa, ma Abu Dalxa ku soo diray? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala: bitacaamin, cunto miyuu kuu soo dhiibay? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam liman macahu, dadkii isaga la jiray ee la soco la joogay buu nebigu wuxuu ku yihi: quumuu, istaaga. Fandalaqa, wuu baxay nebigu. Wandalaqtu, aniguna waan baxay, beyna aydiihim, dadkii hortood baan baxay si aan ugu sheego, xataa ji'tu Abaa Dalxa, Abaa Dalxa ilaa aan u imi. Fa akhbartu, waan u waramay. Faqaala Abu Dalxa, wuxuu yihi: yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymey, qad jaaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi, binnaasi, dadkii buu nebigu la yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Walaysa cindanaa, agteennana ma ahaanin, maa nudcimuhum, waxaanu quudinno. Faqaalat, waxay tidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa og. Rasuulku isagaa garanaya, mar hadduu dadkan soo kaxeeyey asagaa garanaya og. Fandalaqa Abuu Dalxa, Abuu Dalxa baxay, xataa laqiya rasuululahi sal alla aleyh wasalam, ilaa rasuulka ilaah la kulmay. Fa aqbala rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuu soo qaabilay, wa Abuu Dalxa, Abuu Dalxana wuu soo qaabilay, macahu, la jirkiisa. Abuu Dalxa nebiga ka hortegay si uu u soo dhoweeyey. Waa nooc yacni markaa soo dhoweynta qofka gurigaaga usoo socda, haddaad guriga hortiisa kaga hortagto, waxay ku tusinaysaa marka waa soo dhoweyn iyo qiimeyn ruuxa la qiimeynayo meeshii ugu dambeysay. Waa kuwa Soomaalidu ay dhahaan: albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa, bay dhahaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, wuxuu yidhi: halummi yaa Umu Sulaymin, Umu Sulayme keen, maa cindaki, waxa agtaada ah. Fa atat bidalika alkhubusi, khubustaasay keentay, yani khubustii yani ku jirtay khimaarka yar bay keentay. Fa amara bihi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa amar ku bixiyey. Fafutta, waa la jejebiyey. Wa casarat, way tuujisay, Umu Sulaymin, Umu Sulaymna waxay tuujisay, cukatan, tebad. Fa adimathu, way ku iidaamtay. Cukada waxaa la dhahaa bahal yaroo weysada leeg oo tebad, Soomaalidu tebad ay u taqaano, bahal yaroo weysada leegoo markaa lagu shubi jiray subaga lagu shubi jiray, ayadiibay tuujisay, subagii bay ka tuujinaysa. Fa adimathu, way ku iidaantay, yani markaa kimistii haddii Ilaahay ku runay ama jabaatigiibay ku iidaantay. Suma qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi, yani fiihi maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono inuu yidhaahduu yidhi. Nebigu waa ku duceeyey an yaquula, inuu yidhaahdo. Suma qaala, wuxuu yihi: iidan licashara, 10 u idan, 10 ha soo gasho. Fa adina lahum, wuu idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay kimistii iyo subagii ka dhargeen, jabaatigii ama sabaayadii. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yihi: iidan licashara, 10 u idan. Waa wixii yaraaya kilkilada loosii gelinayo, loosii qarinayo, 10 soo daa. Fa adina lahum, wuu u idmay. Fa akaluu, way cuneen. Fa adina lahum, wuu u idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yihi: idan licashara, 10 u idan, 10 soo daa, 10 ha soo galeen. Fa adina lahum, wuu u idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yidhi: idan licashara, 10 u idan. Fa adina lahum, wuu u idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yihi: idan licashara, 10 u idan. Fa akala alqowmu, qoomkii baa cunay, kulluhum, dhammaantood, wa shabicuu, way dhergeen. Waalqowmu, qoomkuna, 70 aw 80 rajulan, qoomkuna ama 70 nin bay ahaayeen ama 80 nin bay ahaayeen. Waa mucjisa min mucjisaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, mucjiso ka mid a mucjisaadkii nebiga weeyo, karaamaadkii iyo barakadii nebiga. Yani jabaatigii yaraa ama sabaayadii yarayd ee khimaarka intay ku duuduubtay go-a, yani ay gogoysay ee yarayd ee nebiga gaar ahaan ay ugu tala gashay, baa nebigu intuu ku duceeyey 70 qof iyo 80 qof bay deeqday. Bukhaari baa werinaya fii saxiixihi 3578, Muslim wuxuu ku warinaya 2040. Baabu jawaasi akli lmaraqi, maraqa cunitaankiisiibuu baabu yahay, iyo waistixbaabi akli lyaqdiini, bocorka in la cuno inay yani markaas sunno tahay, iyo wa iisaari ahli lmaa-idati, dadka xeedhada wax ku cunaya barhkood inay u dooraan, bacdihim barhkood bacdan, barhka kale inay u dooraan khudaartii iyo wax dheeraad oo marka yani saxankii saaran dadkii meesha ku wada cunayay in qof qofkii kale u tuuro, yani bahalkan cun adaa, khudaarta idinka isku fiican u yidhaah. Wain kaanuu haba ahaadeen, yani diyaafan, martiba ha ahaadeen. Idaa lam yukrah daalika arrin, idaa lam yakrah daalika, arrinka haddaanu kohanayn oo necbaysanayn, saaxibu dacaami, midka cuntada iskale haddaanu necbaysanayn. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ina khayaadan, yani harqaanle ama mid dhartole ah, dacaa rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u wacay oo u yeedhay, lidacaamin sanacahu, cunto uu sameeyey buuna ugu yeedhay. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegey, maca rasuulillaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa ayaan raacay, ilaa daalika dacaami, cuntada iyada xaggeedaana u raacay. Faqaraba ilaa rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, nebiga wuxuu u soo dhoweeyey, khubsan, sabaayada ama jabaati buu u soo dhoweeyey ama kimis, Iyo wamaraqan, maraq buu usoo dhoweeyey, fiihi dhexdiisa uu ku jiro addubaau, bocor uu ku jiro, iyo waqadiidun, yani hilib yar oo la gogooyey. Qadiidka waxaa la yidhahdaa hilibka marka oodkaca ama muqumada loo diyaarinayo waa la dareeriyaa, dareerintaasaa la yidhahdaa marka, oo hilibkii oo waaweyn oo marka oodkacaan la gaarsiina ka yara waaweyn oo sidaas qaarkoo kale qadiid la yidhahda. Fara-aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay, yatatabacu, isagoo raacraacaya, addubaa, bocorkii, isagoo qaadqaadanaya marka bocorkii baan arkay, min xawaalayi alqascati, xeedhada dhinacyadeeda ka qaadqaadanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Maalik: falam asal, kamaan suulin, uxibu dubaa, bocorka inaan jeclahay, min yowmaidin, maalinkaa laga soo bilaabo. 2041. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu dikri lkhayaadi 2092. Baabu akli lqisaa'i, qarihii cunitaankiisiibuu baab u yahay, birudabi, timirta mideedii rudabka ahayd lagu cuno, oo qabowga qaruhu aada u qabow yahay iyo kulaylka timirta labadaasaa laysku jebinaya isu dhigmo. Xadiisu Cabdilaahi bni Jacfar bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: ra-aytu nabiya sal allahu aleyh wasalam, nabigaan arkay, yaakulu rudaba, oo rudabkii timirta rudabka layidhaha ku cunaya, bilqisaa'i, qarihii yani markaa iyo badiikhii ku cunaya. Qisaagu waa qaraha yani marka la yidhaha. 2042 ayuu ku warinayaa Muslim. Baabu nahyi alakli maca jamaacatin can qiraani tamratayni wanaxwihima fii luqmatin ila biidni asxaabih. Baabu nahyi lakli, cunitaankii in layska reebay, yacni maca jamaacatin, jamaaco iyadoo wax lala cunayo, min qiraani tamratayni, laba xaboo timira, yacni in laysku xiriiriyo la wada qaato. Meel baa matalan wax lagu wada cunaya, marka dadkii wax wada cunayay timir bay wada cunayeen, timirtii inaad adigu laba xabo ama saddex xabo qaadato iyo wanaxwihimaa in layska reebo aanay banaanayn. Saamuus baa lagu afuraya, laba xabo baad qaadatay, ma banaana marka. Iyo wanaxwihimaa wixii la mida, fii luqmatin, hal hudhmo, yacni inuu u qaato afka wada geliyo, ilaa biidni asxaabihi, asxaabtiisii wax la cunaysay inay u idmaan mooyaane. Islaamku ama shareecadeennu, walaalayaal, waxay ilaalinaysaa wax kastoo aadaab ah, islamarkaana qofka akhlaaqdiisa wax u dhimayo, nusqaan iyo dhimanaasho ku keenaya. Xadiisu Ibni Cumar radia allaahu canhu can Jabala. Jabala wuxuu leeyahay: kunaa, waxaanu ahayn, bilmadiinati, magaalada Madiina, fii bacdi ahli lciraaqi, reer Ciraaq, yacnii reer Ciraaq barhkood annagoo ah. Fa asaabatnaa, waxaana asiibtay, sanatun, sanad abaara ayaana asiibtay. Fa kaana Ibnu Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr baa wuxuu yarsuqunaa atamra, yacni timir buu nagu irsaaqayo, uu nagu dheefinayo. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yamuru bina, wuuna soo marayay, fayaquulu, wuxuu odhanayay: ina rasuula Allahi sal alla alih wasalam nahaa can iliqraani, nebigu wuxuu ummadda ka reebay iqraanka, timirtii in la xidhiidhiyo, dadku iyagoo ay wax wada cunayaan laba laba xabo, yani marka ruuxu uu qaato, ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiisto, minkum, idinka idinka mid a, akhaahu, walaalkii. Xoogaa gaajay haysa, aniga maanta labalabaan u qaadanayaaye hayla yaabina inuu yidhaah. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2040, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani 2455. Baabu fadli tamri lmadiinati, Madiina timirteeda fadliga ay leedahay iyo sida ay uga qiimo badan tahay timirta kale, waa timirta cajwada la yidhaahdee. Xadiisu Sacdin qaala radia allaahu canhu, Sacd wuxuu yihi radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo le: man tasabaxa, ruuxii kuwaa bariista, sabca tamaraatin cajwa, toddoba timirood, toddoba xabo oo timir oo timirta cajwada la yidhaahdo ruuxii kuwaa bariisto, yacni afbilow ka dhigo ku quracda, lam yadurahu dalika alyowma, maalinka iyada ma dhibto, sumun walaa sixrun, sun iyo sixirtoonna ma dhibo. Bahal hoose hadduu qaniino suntiisu ma dhibto, sixirna waxba kama dhibo. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi maalinka isagaa sun iyo sixirtoonna ma dhibo. Muslim wuxuu ku warinaya 2047, Bukhaarina baabu dawaa'i bilcajwati lisixri. Baabu fadli lkam'ati wa mudaawaati alcayni biha. Wuxuu baabu yahay kam'ada, yacni midda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay: wadallalnaa calaykum alghamaama waansalnaa calaykum almanna wasalwa. Kama waxaa la yidhaahdaa Yacni likaha bahalka la yidhaahdo waaye, yacni alkama. Culimada dadka qaarkood baa dabayuluq iyo wax odhan jiray, laakiin asal ahaan qawaamiista markaad ka eegto sida asalka waxa weeye waa geedka likaha loo yaqaan. Marka baabu fadli lkam'ati, likaha fadligiisii, iyo wa mudaawaati alcayni biha, iyo indhaha in lagu daweeyo likihii, yani marka dheecaankiisi lagu daweeyo. Xadiisu Saciid ibnu Sayd radia allahu canhu, axadu casharati almubashariina biljanna, annahu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: alkam'atu, kam'adu, yacni likuhu, min almani, manigii buu ka mid yahay, wa maa'uhaa, biyaheeduna, shifaaun lilcayni, isha ayay dawo u tahay. Marka maniga la sheegaya waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheego: wadallalnaa calaykum alghamaama, daruurtii baanu dushiina kusoo dejinay baa reer Bani Israa'iil Alle uu ku yidhi. Wa ansalnaa calaykum almanna, manigii baanu soo dejinay, iyo wasalwa, salwahi, yani malabkii baanu soo dejinay. 2049, Bukhaarina 4478 raqamkaabuu ku wariyey. Baabu fadiilati alaswadi min alkabaasi, fadliga uu leeyahay midka madow ee kabaaska ka mid ah. Alkabaas waxaa la dhahaa caleenta cadayga. Cadaygu markuu caleenta bixinayo wuxuu leeyahay shay ubaxa oo madmadow buu leeyahay. Shaygaas marka inagu Soomaali ahaan maba dhaqaano, ma cune, yacni Carabtu way cuni jireen. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisaanu ahayn, Nebi Maxamed baanu la soconay. Najni, xaalaanu goosanayno, guranayno, alkabaasa, yacni ubaxa cadayga iyo madow baanu goosanayna. Wa ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebiguna wuxuu yihi: calaykum bilaswad, midka madow laasima, ee minhu, kabaaskii ka mid a, fa inahu adyabuhu, midka ugu wanaagsan weeye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: akunta tarca alqanam, saad dhirta iyo baadiyaha iyo aada u kala taqaano, rasuulka Ilaah, akunta tarca alqanam, ma adhigaad raaci jirtay? Qaala, wuxuu yihi: wahal min nabiyin, nebi miyuu jiraa, ilaa waqad racaahaa, ilaa waa raacay. Nebi kasta salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni marka la tababarayo oo la rabo ummad in loo diro, adhiga yani ayaa loo diri jiray, maxaa yeele adhigu waa dhib badanya. 2050, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 3406. Baabu ikraami dayfi, martigii in la karaameeyo la maamuso, iyo wa fadli iisaarihi, iyo isagii in loo dooro cuntadii iyo loo dooro, yacni fadliga ay leedahay. Wixii adigoo u baahan inaad martidaadii aad ka fuudh yeesho oo iyaga marka hore aada u oofiso xaqoodii aada u oofiso, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, ninbaa, ata nabiya sal allahu aleyh wasalam, ninbaa nebiga u yimi. Fabacatha, wuxuu u diray nebigu, ilaa nisaa'ihi, dumarkiisiibuu u diray. Cunto ma haysaan buu yidhi. Faqulna, waxay yidhaahdeen: maa macanaa ila almaa, la jirkayaga ma ahaanin biyo mooye, wax kale ma ahaan. Qoysaskii iyo guryihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo Ilaahay midkii khalqiga uu ugu jeclaa ah, baa gurigiisii wax dheefa laga la'yahay. Biyo mooye wax kale ma hayno ayay yidhahdeen rasuulka Ilaahayo, xataa timirtii waa la waayey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, wuxuu yihi: man yadumu, ninkan caawa yaa dumaya, aw yudiifu, ama yaa martigelinaya, haadaa, midkan yaa martigelinaya? Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: ana. Fandalaqa bihi, wuu la baxay, ilaa imraatihi, haweenadiisii buu la aaday. Faqaala, wuxuu yidhi: akrimii, hagaaji, wanaaji gabadh yahay oo maamuus, dayfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, martiga Nebi Maxamed hagaaji. Faqaalat, waxay tihi: maa cindanaa, agtayada ma ahani, ilaa quutu sibyaani, caruurtaydu wixii ay quudanaysay, afgeliskii caruurtayda mooye wax kale ma hayo. Faqaala, wuxuu yihi: hayi-ii dacaamaki, cuntadaada diyaari, wa asbixii siraajaki, faynuuskaagana iftiimi, wanawimii sibyaanaki, caruurtaadana seexi, idaa araaduu cashaa'an, markay casho doonaan. Fahayi-at, waxay diyaarisay, dacaamaha, cuntadeedii bay diyaarisay. Wa asbaxat siraajaha, faynuuskeediina yani way hagaajisay. Wa nawamat sibyaanaha, caruurteediina way seexisay. Uma qaamat, way istaagtay, kaannahaa tuslixu, ilmihii yaraa way seexisay, cuntadii bay diyaarisay. Markii martidii usoo gashay bay istaagtay, waxay iska dhigaysaa mid faynuuskii hagaajinaysa. Markaasay faynuuskii demisay. Fa adfa'athu, way demisay.
Fa jacala waxay gudagaleen yuriyaanihi inay tusayaan annahumaa ya'kulaani, inay la cunayaan, afka iyo gacantay dhaqdhaqaajinayaan. Martigiina isagu raashinkiibuu cunayaa, ayaguna waxay iska dhigayaan faynuuskii u damiyeen, ilaa haddii faynuuska la daaro waxa meesha yaalla waa la arkayaa inaanay quud ahayn. Fa baata way waa bariisteen daawiyeyni, iyagoo boglaadlaada, ayagoo baahi iyagii caruurtoodiiba subaxii ay baahan yihiin ayaa waagu u baryey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa ilaa rasuulilahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay buu kusoo jarmaaday saxaabigii. Faqaala wuxuu yihi: daxika allaahu leyla, xalay ilaahay waa ku qoslay, ow amase cajiba, alle subxaanahu watacaala waa la yaabay, min ficaalikumaa, falkiinnii buu la yaabay, waxaad samayseen alle wuu ku qoslay ama wuu la yaabay. Fa ansala allahu, alle wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaashooda dushooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, walow baahiibaha ugu sugnaatee, waxay u doorayaan nafta walaalkood shayga iyaga u baahan. Alle wuxuu leeyay: waman yuuqa, ruuxii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Maanta marka iisaarku waa iska yaryaho, iisaarka wixii ka soo jeeday oo asara qof walba inuu yani waxaan isagu u baahan yahay. Dadka weliba galbeedka jooga iyo dhulkaa jooga waaba kasii daran yihiin oo yourself baa la baraa, naftaada adaa baahan, adiga kuma dhaafto. 2054 buu Muslim ku warinaya, Bukhaarina 3798 buu ku warinaya. Baabun wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xadiisu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal alla alih wasalam, nabiga la jirkiisa, 130, 130 baanu ahayn. Faqaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: hal maca axadin, ruux la jirkii ma ahaaday, minkum, idinka idinka mida, dacaaman, cunto? Fa idaa maca rajulin, waaba iyadoo nin la jirkiisa uu yahay, saacun, suus, yacni galan oo min dacaamin, raashin ah, ow naxwahu, ama wax la mida. Fa cujina, waa la cajiimay. Uma jaaa rajulu, nin baa yimi, mushrikun, nin gaala yimi, mushacaanun, oo timihiisu ay firirsan yihiin, yani timihiisu ay kala tagsan yihiin, dawiilun, oo dhoodheer, biqanamin, adhi buu la yimi, yasuuquhaa, uu hogaaminayo, xayn adhi oo u wato ayuu la yimi. Faqaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: baycan am cadiya, ma iibbaa mise waa deeq aada noo wadoona siinayso? Ow qaala wuxuu yihi: am hiba, mise waa hiba aada noo hibeynayso? Qaala wuxuu yihi reer baadiyihii: laa, maya, bal beycun, waa beec. Fashtaraa minhu, wuxuu ka iibsaday, shaatan, neef adhiyuu ka iibsaday. Fa sunicat, waa la sameeyey, neefkii adhiga ahaabaa la solay, waa la dubay. Ayb, wa amara nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu amar buu ku bixiyey, bisawaadi lbatni, yacni beerkiisii calooshiisii qeybtii madoobeyd, yacni an yushwaa, in la solo oo beerkiisa la dubo. Wa aymullaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa fi 130, 130kii ma ahaanin, ilaa qad xasa nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu u gooyey, lahu isaga, xusatan, qeyb buu u gooyey, min sawaadi badnihaa, beerkeedii madoobaa ka mid a. Hal neef oo adhiga beerkiisa bal fiiri, yani 130 qof ma ku filan yahay? Beerkiibuu soo saaray nebigu, waa ku tufo, waa ku duceeyey, waa la dubay, yani 130 qof buu ku filnaaday. Wa hada min mucjisaati nabiyi sal alla alih wasalam wa karaamaatihi. Wain kaana shaahidan, ruuxu hadduu joogo, acdaaha iyaahu, wuu siinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain kaana qaa'iban, hadduu maqan yahay 130kii, yani qof ka mida hadduu maqan yahayna, khaba'a lahu, waa u qarinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fajacala minha, wuxuu ka yeelay, qascatayni, laba xeedho ayaa laga buuxiyey. Fa akaluu, way cuneen, ajmacuuna, dhammaantood, wa shabicnaa, waanu dhergan. Fafadalat ilqascataani, labadii xeedhona yacni way soo dheeraadeenoo hanbaa soo hadhay. Faxamalnaahu, waxaanu ku xambaarnay, cala albaciiri, yani awrkii iyo neefkii geel ahaa baanu ku xambaarnay, oo kamaa qaala, ama waa siduu yidhi. 2055, Bukhaarina 2618. Xadiisu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ana asxaaba sufa, asxaabu sufihi, kaanuu waxay ahaayeen unaasan fuqaraa, dad fuqaraa bay ahaayeen, yacni bersada masaajidka barxadiisay joogi jireen, saasaa asxaabu sufa loo yidhi. Wa ana nabiya sal alla alih wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi: man kaana cindahu dacaamun, ruuxii agtiisa cunto iyo raashin ay joogaan, isnatayni, laba, yani falyadhab bisaalisin, mid saddexaad ha kaxeeyo. Cunto laba ku filan ruuxii haya mid saddexaad ha kaxeeyo. Wain arbacun fa khaamisun aw saadisun, cunto afar ku filan hadduu yahayna Hadduu cunto afar ku filan uu hayana, shan ama lix ha kaxeeyo. Wa ana Abaa Bakrin jaaa, wuu yimi, bihalaasatin, saddex buu la yimi. Fandalaqa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa baxay, bicasharatin, 10 buu la baxay. Qaala wuxuu yihi: fa huwa, yacni kaas, ana aniga iyo wa abii, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday, iyo wa imraatii, iyo haweenaydeydii wey. Yacni saddexdaa cidda uu u keenayo, Abubakar u keenayo, waa aniga iyo aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga, intaasaan qaraabo ahaan ku joognay. Iyo wa khaadimun, khaadimun, nin shaqaala oo beynana anaga iyo wa beyna beyti Abibakrin, iyo guriga Abibakar naga dhexeeya. Wa ina Abaa Bakrin, Abaabakar, tacashaa, wuxuu ku casheeyey, cinda nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa ku casheeyey. Uma labisa, wuu nagaaday, xaysu sulliyat alcishaau, meeshii cishaha lagu tukaday, siduu nebiga ula sheekaysanayay. Uma rajaca, wuu soo laabtay. Falabisa, wuu nagaaday, xataa tacasha nabiya sal allahu aleyh wasalam, ilaa uu nebiga ula casheeyey. Fa jaa'ahu, waa yimi, bacdamaa madaa min alleyli, habeenkii markuu tegay barhkii ayuu yimi, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, habeen barh markii la gaadhay. Qaalat lahu imraatuhu, haweenadiisiibaa waxay ku tiri: wamaa xabasaka can adyaafika, martidaadii maxaa kaa xabisay? Martidu aday ku sugaysay, maxaad waxula cuni weyday? Ow amase qaalad waxay tiri: dayfika, martigaagii. Qaala wuxuu yihi: awamaa cashaytiihim, oo miyaydan cashaysiin? Qaalad waxay tiri: aba, way diideen, xataa tajii'a, ilaa aad timaado. Ninkii guriga lahaa ilaa uu yimaado waxba cuni mayna yidhaahdeen. Qad curiduu, waa loo bandhigay oo fa aba, way diideen. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tegay, ana anigu, fakhtaba'tu, waan isqariyay, waan dhuuntay buu yidhi. Cabdullahi bn Cumar, nin kale, Cabdullahi bn Abibakar, markii hore la hadlo wuxuu yidhi: niman yahow, cuntada cuna, hadduu Abubakar yimaado wuu namaagayaa. Markaasay yidhaahdeen: ma cunino ilaa ninkii guriga. War niman yahow, hanagu xumaynina, ninkii guriga lahaa wuu daahay oo ma imanayeen, cuntada cuna. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa qunsar, yacni doqonkiiyow, la'iimkiiyow, nacaskiyow. Fajadaca wasaba, yani wuu habaartamay oo wuu caytamay, dhegaha Allah ku gooyo. Yacni markaa waa caayay wiilkiisii, maxaa yeelay mas-uuliyaddii inuu qaadi waayey oo xilkii gudan waayey buu u arkaa. Ayib, waqaala wuxuu yidhi marka nimantii martida ahaana wuu ku xanaaqo, wuxuu yidhi: kuluu, cuna, laa hanii'an, alla idin bogaadin idinkama siiye, dhuunta alla idinma mariye, cuna ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii martiga ahna: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa adcamuhu abadan, weligay ma quudanayo. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kunnaa, maanan ahayn, naakhudu, kuwa qaada, min luqmatin, hodhmo, ilaa raba, way siyaadaysay, min asfalihaa, xaggeeda hoose, akharu minhaa, xaalay ka badan tahay. Markaanu hodhmo ama afgelis aanu qaadnaba, cuntadii way barakoobaysay, hoos bay ka barakoobaysay. Qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu jeedaa, xataa shabicuu, ilaahay dhergeen, oo wasaarta ay ahaatay akhara mima kaanat, yacni intii ay ahayd midda ugu badan, qabla daalika, intaa ka hor. Fa nadara ilayha Abubakrin, Abubakar baa fiiriyey, yacni cuntada faraha badan buu fiiriyey. Markaasuu xaaskiisii buu la hadlayaa. Faidaa hiya, waaba iyadoo, kamaa hiya, sidii ay ahayd ah, aw akharu minha, ama ay ka badan tahay. Fa qaala liimraatihi, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, haweenaydan reer Bani Firaasey, maa haadaa, midkani muxuu yahay? Yani muxuu yahay waxaan oo cunto aad karisa? Qaalad waxay tiri: laa waqurati caynii, maya, sidaas ma aha, ilqabowsigaygaan ku dhaartay, lahiya iyadu alaana, hadda ayay akharu ka badan tahay, minha, xaggeeda, qabla dalika bihalaasi maraat, sidii ay ahayd hadda ka hor sidii ay ahayd hadday ka badan tahay, saddex jeer ayay ka badan tahay. Fa akala minha Abubakrin, Abubakar baa cunay. Wuxuu yihi: dhaartii shaydaan bay ka ahaatay. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa kaana daalika, cadhada aan idinku cadhooday, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay, yacni yamiinahu, dhaartii uu ka dhaartay buu sheegay. Suma akala minhaa, wuu cunay cuntadii xaggeedii buu ka cunay, luqmatan, hodhmo. Suma xamalaha, wuu u xambaaray, intii soo hadhay wuxuu u qaaday, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa. Fa asbaxat cindahu, nebiga agtiisay ku waabariisatay. Wa kaana baynana wa bayna qowmin, annaga iyo qoom waxaa noo dhexeeyey, yacni markaa caqdun, ballan baa noo dhexaysay. Famada alajalu, ajashii baa dhammaatay, wakhtigii iyo madashii way dhammaatay. Fafaraqanaa, wuxuu noo qeybiyey nebigu, 12 rajulan, 12 nin. Maca kulli rajulin, nin kasta la jirkiisana waxaa ahaaday, oo minhum, iyaga ka mid a, unaasun, dadoo allaahu aclamu, Ilaahay uu ogyahay, ka maca kulli rajulin, nin kasta inta ciidan la jirkiisa la socota. 12 qaybood, 12 nin buu u qaybiyo, Ciidan walba nin buu yidhi ku dabafayla nimankaasi ballantii hadday fulin waayeen, yacni duldega. Fa akaluu, way cuneen, minhaa, cuntadii xaggeeda ayay ka cuneen, ajmacuuna, dhammaantood, aw kamaa qaala, ama waa siduu yidhi raawigu. Marka hadalka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo dhacdadii inay sideedii u dhammaystiri waayaan, yacni ixtiyaad iyagoo ka ixtiyaadaya oo ka dadaalaya ayay odhanayeen ama waa siduu yidhi. 2055 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 602. Baabu fadiilati almuwaasaati, yacni in laysu dooro fadliga ay leedahay, fi dacaami alqaliili, cuntadii yarayd. Wa ana dacaama alisnayni, labada cuntadoodu, yakfi, wuxuu ku filan yahay, athalaasata, saddex buu ku filan yahay, iyo wanaxwi dalika, wixii la mid. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: dacaamu lisnayni kaafi halaasa, cuntada laba loogu talagalay saddex waa ku filan tahay. Wa dacaamu halaasati, saddex cuntadooduna, kaafi larbaca, afar waa ku filan tahay. Islaamku muwaasaad iyo wax wada cun iyo yacni wada noolaansho iyo ayuu ummadda uu ku barbaarinaya. 2058, Bukhaarina 5392. Baabun almu'minu yaakulu fii maciyin waaxidin waalkaafiru yaakulu fii sabcati amcaa. Wuxuu baabu yahay mu'minku wuxuu wax ku cunaa hal xiidan keliya, gaalkuna wuxuu wax ku cunaa toddoba xidid, toddoba xiidan ayuu wax ku cunaa. Xadiisu Ibnu Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina almu'mina, mu'minku, yaakulu, wuxuu wax ku cunaa, fii mican waaxidin, yacni xiidan keliyuu wax ku cunaa. Wa ina alkaafira, gaalku, aw ilmunaafiqa, ama munaafiquna, yaakulu, wuxuu ku cunaa, fii sabcati amcaa, toddoba xiidan buu wax ku cunaa, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa maanta inaad tidhaahdaan gaaladu iyagaaba naga cunto yaro, xoogaa keegay cunaan, meeqa jeeray cunaan, markay cabaar soo wareegaanba way cunaan, cuntadan ballaadhane halka saxan loo fadhiisanayana cunine. Laakiin gaaladu mar walba iyagaa ka cunto badan, yacni muslimiinta iyagaa ka cunto badan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: yaakuluuna wayatamatacuuna kama taakulu alancaam. Waxay wax u cunayaan oo u raaxaysanayaan sida nicmooleydu xooluhu ay wax u cunaan oo kale u cunayaan. 2060 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5393. Baabun almu'minu yaakulu fii maciyin waaxid. Xadiisu Abi Hurayrata ana rajula, nin ayaa, kaana wuxuu yaakulu mid cuna, aklan kasiiran, yani cunitaan badan buu cunayay. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay nin baa yimi gaal ah, markaasaa la yidhi, nebigu uu yidhi: usoo lisa, hal usoo lisa. Waa loo soo lisay. Ma dherigtay? May. Mar labaad baa loosoo, toddoba jeer baa loo soo lisay. Subaxii buu islaamay, hal koob buu cabay. Waxaa la yidhi ha loo soo liso, maya. Fa aslama, wuu islaamay. Fa kaana waxaa yaakulu mid cuna aklan qaliilan, cunitaan yar buu cunayay. Fadukira dalika linabiy sal alla alay wasalam, nabigaa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: ina almu'mina yaakulu fii mican waaxidin, mu'minku waxaa wax ku cunayaa hal xiidan keliyuu wax ku cunaya. Waalkaafiru, gaalkuna, yaakulu fii sabcati amcaa, gaalkuna wuxuu ku cunayaa toddoba xiidan buu ku cunayaa. 2062, Bukhaarina 5392. Baabun laa yaciibu dacaama, cuntadii ma ceebaynayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisu wuxuu ahaa cuntadu hadday raali gelisana wuu cunayay, haddii kalena wuu iskaga kacayey. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa caaba nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu ma ceebayn, waxna kama sheegin, dacaaman, cunto, qadun, weligii. In ishtahaahu, hadduu jeclaysto, akalahu, waa cunayey, wailaa, haddii kalena, tarakahu, waa ka tegayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 2064, Bukhaarina waxa uu ku warinayaa baabu sifati nabiyi sal alla aleyh wasalam, 3563. Marka dhaqan wanaagsan maaha cuntada in wax laga sheego, yacni qofkii cuntada kusoo hawshooday laftiisina xoogaa waxbaa gelaya, damiirkiisii gelaya. Marka qalbigiisii iyo khawaadirtiisii baa la ilaalinayaa. Hadday cuntadii ku cajabisana ruuxu wuu cuni, haddaanay cajabinna yani markaa wuu iska daynaya. Waxaanaad karisay, saanaad wax u xumaysay, saanaad wax u kharibtay, waxaasoo dhan looma baahno. Aadaab iyo dhaqan iyo asluub wanaagsan oo dadka muslimiinta ah ku habboon, wada noolaanshahoodana taageeraya ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu inagu boorinayaa. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha Wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.